Jeedintu aan rabnana waa wax badan. Marka 5 daqiiqaan wasiirka siinanaa, wasiir ku-xigeenka.
Saan la soconno, waxbarashada sideedaba waxaa tiir u ah afar tiir oo waaweyn bay leedahay. Afartaa tiir oo ah accesska waxa loo yaqaano helitaanka waxbarashadii, tayeynteedii, internal efficiency iyo equity. Afartaasaa ugu muhiimsan. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal haddii la yidhahdo bal dadku se horta u dareemaan afartii saddexdii sane u dambeysay bal wixii xafiiska waxbarashada uga qabsoomay iyo wuxuu xoogga saaray xafiisku. Siaan la soconno, isbeddelka kadib tayada waxbarashada iyo guud ahaan waxbarashada oo aada u burbursan buu yimid. Marka afar shay baan xoogga saarnay: dhismayaasha, dayactirkooda, ballaarintooda oo wada socda, iyo waxaan kaloo saarnay biyogelinta, qalabaynta iyo buuq qaybinta. Intaas waa intii gundhiga u ahayd ee asaaska u ahayd. Intaa marka haddaan kor istaago, saddexdii sane u dambeysay xafiiska waxbarashada ee heer deegaan waxa uu ka fuliyey deegaanka 90 mashruuc oo kala ah 93 dugsi oo cusub iyo 26 la ballaariyey iyo 11 boarding school. Intaa waxaa fuliyey xafiiska waxbarashada ee heer deegaan. Waxaa markaa isagoo la kaashanaya bahwadaagta waxbarashada, degmooyinka, maamul magaalooyinka iyo dhammaan cid kastoo ku howlan bahda waxbarashada, waxaa laga fuliyey 989 dugsi ayaa wax la dhisay, wax la ballaariyey iyo wax la dayactira laga dhigay. Haddii aan sii kala qaadno, 523 way cusub yihiin, 252 waa la ballaariyey, 214-na waa la dayactiray. Intaasi waa intii ka qabsoontay degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Marka laysku daro marka dhammaantood waxay isku noqonayaan 1079 iskuul ayaa saddexdaa qaybood u qaybsan oo heer deegaan iyo heer tuulaba laga fuliyey. Waxaa intaa dheer uu xafiisku sameeyey musqulo iyo biyogelino iskuulaad fara badan u sameeyey. Saan la soconno, biyuhu waa baahida koowaad ee waxbarashada. Iskuulku hadduuna biyo lahayn, ardaydu kuma nagan karto mana joogi karto. Marka waxaa u suurooday xafiiska inuu 357 dugsi uu biyogeliyo, 27,175 kuraasa inuu qaybiyo, 175 kombyuutar inuu qaybiyo, 83 generator iyo 18,958 solariska ardayda wax ku akhristaan, kaasoo inta badan xoogga la saaray meelaha dadka barakacyaasha ay joogaan aan leerhka iyo accesska kale u lahayn inay habeenka wax ku akhristaan. Waxaa kaloo marka iyadana intaa dheeraa oo la sameeyey dhirbeeris ka badan 8.7 milyan ayaa dhammaan guud ahaan deegaanka iskuulaadkiisa saddexdii sana u dambeysa laga beeray. Waxaa la sameeyey quudin ay ka faa'iideysteen 197,000 oo arday in ka badan ayaa iyadana la sameeyey. Quudinta runtii si loogu talagalay nooma wada fulin, laakiinse muddadii yareeda koobnayd tira inta leegba ka faa'iidaysatay. 1.8 milyan oo buug ka badan ayaa la qeybiyey oo isugu jira text book ardaydu ka akhrisato iyo teacher guide ay macallimiintu ay tilmaamaha macalinka loo yaqaano. Waxaa kaloo intaa dheereed marka in macallimiintii iyagana qaybo fara badan wax laga qabtay. Macallimiinta deegaanka oo runtii aan ognahay marka loo fiiriyo deegaanada kale meelaha ugu liita inuu nahay deegaanka ilaa iyo hadda aan isku filaasho xagga macallimiinta ka gaadhin inay nahay. Waxaa marka loo sameeyey updating iyo upgrading wax loo yaqaano, in macallinkii mar walba waxbarashadii maadaama isbebedelayso si uu mar walba waaqiciga waxbarashadu ay marayso ula socdo. Tiro fara badan oo ardayda ah, macallimiinta ah, waxaa loo sameeyey tababaro kala duwan si ay xirfadoodii macalinimo usii wataan. Waxaa intaa dheer oo iyagana loo sameeyey in la shaqaaleysiiyey 7,928 macallin muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaa iyagana loo sameeyey waxa loo yaqaano JAG oo dalka o dhan ka hirgalay. Saddex phase buu ahaa oo loogu kordhinaya mushaharka. Waxaa loo kordhiyey mushaharka saddexda phase-ba deegaankeena 100% lagu guuleystay. Tiro dhan 18,077 macallin ayaa sideeda loogu fuliyey. Waxaa mushaahar sixid loo sameeyey oo shahaadadoodii iyo khibradoodii iyo mushaharkooda uuna islahayn oo muddadii 3da sana ahayd loo fuliyey 5,343 ayaa loo sameeyey iyagana mushaar sixitaan. Waxaan la soconnaa koodhanka imtixaanaadka oo kale, saddexdii sane u dambeysay 118,848 arday ayaa waxay inoo fadhiisteen fasalka sideedaadka. Fasalka sideedaadka markaa waxaa inoo baastay 111,142, intaasoo ka dhigan tirada guud ee gashay inay baaseen 94%, taasoo runtii aan odhan karno waa guul weyn oon ku tallaabsanay oon ku faani karno. Marka intaas haddii aan ku taataabto, waxaa muhiima marka inaan isweydiino hadda intaan soo sheegoo dhanba aan xoojinno, laakiinse waa wax sii jiri jiray oo hadda kahor in iskuulaad la dhiso, in biyo la geliyo, in kuraas la qaybiyo, dhammaan waa wax jiri jiray. Saddexdii sano marka maxaa cusub ayaa muhiima oo xafiisku soo kordhiyey. Halkii isbarbardhigu noqon lahaa halkaasuu taagnaa, halkaasaa la soo gaadhsiiyey, waxaan ka doorbidnay inaan bulshada usoo gudbinno waxa cusub een anagu aan bilownay ee intaanu nimid aan bilownay. Taasaa marka wixii ka horeeyana zero buu noqonayaa, bilowgaan bilownayna wixii ka dambeeyey waxqabad buu noqonayaa. Saan la soconno taariikhda deegaankeenna, manhajka waxa loo yaqaano ama curriculumku waxaa la dhigi jiray Manhaj deegaanada kale lagu soo diyaariyey oo loo turjumay. Laba cilo iyo laba dhibaato uu lahaa. Kow, cilladda turjumaadda lafteedu cillad bay tahay, oo luqad marka laga turjumayo luqad kale loo turjumayo, luqadihii qaabka isku qaadanayaan iyo qaabkay khuuradu u turjumayso lafteedu waa wax dhibaata oo ardayda fahamkeeda marka qaarkood uu ku adkaado. Intaa waxaa dheer, deegaan aan deegaankeenna ahayn, wadci aan wadcigeenna ahayn, juquraafi aan deegaankeenna ahayn, taariikh aan teen ahayn baa la dhiganayay. Marka markii koowaad taariikhda abid intii lasoo maray, waxuu xafiisku ku guulaystay in manhaj deegaanku leeyahay oo laga bilaabay KG ilaa fasalka sideedaad inuu deegaankeena aqoonyahankeena u fadhiisteen. Qaar ka mid a oo dadkii qorayna ay maanta meesha fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, iyaguna markayda faahfaahin dheeraad ay ka bixin doonaan. Waxaa intaa dheer iyagana siaan la soconno, dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxay ahayn dad sidii aan odhan karno 100% waa la iloobay, khadka laga saaray. Dad fara badan oo aqoontii u helan oo waxbarashadii jecel ayaanan mudnaantay lahayn aan la siinin. Marka xafiisku wuxuu ku guulaystay muddadii yareed ee la joogay in loo sameeyo 31 xarumood oo resource center oo loogu talagalay dadkii baahiyaha gaarkaa qabay lagu qalabeeyey. Waxaana ka faa'iidaystay 2785 arday, waana saddexdii sane aynu soo dhaaftay. Haddana qorshayaasha intaa in ka badan ayaa ugu jirta, insha Allah. Waxaynu la soconnaa imtixaanka 12aadka in loo wareejiyey system online in lagu diiwaangeliyo. Qorshuhu waxa weeye mustaqbalka in imtixaanka laftiisa online lagu qaado, laakiinse hadda wadan ahaan waxaa ilaa hadda hirgalay in imtixaankii 12aadka lagu diiwaangeliyo system online. Systemka onlineka lagu diiwaangelinayay, doodii ugu horreysay ee laga galay, cabsida ugu badan ee laga qabay inay ka hirgeli weydo deegaankeenna ahayd, iyadoo la ogyahay baaxadda deegaankeenna, infrastructurekiisa, wadooyinkiisoo liita. Waxay cabsida u badanay ahayd deegaanka Soomaalida see loo gaarsiin karaa. Seen la soconno baaxadda dhulkeenu marka loo eego deegaanada kale, deegaanka Oromiya een jaarka nahay baaxad ahaan inagaa ka weyn ama almost waan isla egnahay. Labada deegaan ee jaarka ah ee isku baaxadda ah ama inagu aan ka weynnahay, adeeg waxaa bixiya deegaanka Oromiya 340 degmo, halka ay deegaankeena bixiyaan 93 degmo. Waxaad garan kartaa marka adeeg ay 340 degmo ay bixinayso iyo adeeg ay 93 degmo ay bixinayso, culayskii iyo gardaamadii faraha badnayd ee TPLF na u dheerayd, isgaadhsiinta iyo infrastructureka isu yahay, waad garan kartaa. Marka cabsidii noocaas ahayd xafiiskuu jabiyey. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inaynu noqonno xafiiskii iyo deegaankii ugu horreeyey ee systemka online-ka ugu hor dhammeeya dalkana. Waxaana laga soo jeediyey ammaan ballaaran oo la yidhi deegaanka Soomaalida lagu daydo.
Wasiir, waxaa isweydiin mudan, iyadoo shantii daqiiq noo dhamaatay, dugsiyada ka jira deegaankeenu ma yihiin kuwo shaqeeya oo bixiya adeegii barisbarasho? Nidaamka maamulka dugsiyada iyo adeega barisbarasho waa sidee ee deegaankeenu xilligan?
Horta deegaankeenna caqabado dhowra ayaa la soo darsa oo inta badan saameeya inay iskuulaadku si wada u wada shaqeeyaan. Hadda ka hor saddex caqabay ahayd. Alxamdulilah, tii ugu weyneed Ilahay hadda waa naga soo furtay. Colaado, abaaro, fatahaado, intuba waxa koowaad ay saameeyaan waa waxbarashada. Marka waxaan leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta deegaankeenu waa deegaanka ugu nabadsan. Marka meelaha abaaruhu ka jiraan iyo fatahaadaho kale, waxa koowaad ay saameeyaan waa waxbarashada. Intaa marka laga soo tago, inta kaloo dhan si loogu talagalay bay u shaqeeyaan, dadaal ballaaran baana ka jira. Inihii cusbaa waan sii wadnaa. Wuu ku mahadsan yahay Faarax Bade inuu su-aal muhiima soo dhex dhigo. Waxaa kaloo marka jirta oo xafiisku sameeyey in aanu online systema bugaagtii text bookii ardayda ku akhrisanayeen dhammaantood khadka loo geliyey. Ardayda maanta innaga inoo dhigata dugsiga sare waa 97,000 oo arday. Khadka systemka bugaagta lagu install gareeyey ee Play Storeka loo dhigay waxaa ka faa'iidaysatay in ka badan 400,000 oo arday, taasoo afar jibaar ka badan ardayda inaga noo diiwaan gashanayd. Waxaa aad uga faa'iidaystay deegaanada kale ee dalka, waxaa ka faa'iidaystay dalka dariska, waxaa ka faa'iidaystay arday kaloo caalamka oo dhan ku kala nool. Marka arrintaasina waxay noqotay arrin uu deegaanka waxbarashadu soo kordhiyey laguna faano. Waxaa iyaduna intaa dheer oo iyaduna waxyaabaha cusub ee soo kordhinay ka mid ah, xilligii ay masiibada koronuhu dhacday, caalamkao dhan ay kala xidhmeen, deegaankeenu waxa uu ku guulaystay islamarkiiba inaynu samayno TV loo yaqaano TV-ga macalinka. Cashiradii oo la duubay, macallin Soomaaliyeed duubay, aqoon iyo khibrad dheeraada u leh in maad garanay caalamka meel kasta ardayduna joogaan inay kala socdaan waxyaabaha soo kordha bay ka mid ahayd. Waxaa iyaguna intaa noo dheer taariikhda markii koowaad 11 boarding school inay deegaanka ka hirgashay. Waxaan la soconnaa taariikhda waddanka Etoobiya, mar kasta oo istaraatiijiyad la dejinayo ama wax system la soo saarayo, wixii highlandersku ay dejiyaan yaa inta badan deegaanada lagu apply garan jiray, taas oo marka caqabo badan lagala kulmi jiray. Wixii Addis Ababa ama nawaxigeeda lagu design gareeyo inuu deegaankeena lagu implement gareeya ama lagu fuliya aad bay adag tahay. Marka go'aana waxaan qaadanay inaanaan shir aanaan joogin, wax aanaan go'aankiisa lahayn inaan dalka ka fulin. Qorshihii marka 10-ka sano ee wasaaradda waxbarashadu diyaarinaysay oo ka bilaamayay 2013 ilaa 2022 oo loogu talagalay waxbarashada reer guuraaga in lagaga guuro Deegaankeena ku adkaystay, waana laga aqbalay, hadda wayna ku jirtaa. Marka maadaama oo la go'aansaday waxbarashada reer guuraaga in laga tago 10-kaas sano ee sanad hadda tegey, intaa gudaheeda waxaan isla qaadanay qorshe ah qaabkii aan uga tabaabushisan lahayn, innagoo ka diyaargarownay wixii laga bixlaa o dhan samaysanay in markay gaadho haddii laga guuro. Taas marka mid ka mid a tallaabooyinkii loo qaaday waxaa ka mid a in hal mar la go'aamiyo 11 boarding school in la dhiso, sidii ardayda reer miyiga ahayd ee reer guuraaga ahayd ay uga faa'iidaystaan. Bulshadeena 85% waa dad reer guuraaga. Waxaa markii koowaad la sameeyey daraasad ballaaran oo loogu talagalay bal dhammaan dhibaatooyinka waxbarashada ka jira in lagu ifiyo. Isaan la soconno, cid kasta haddii la waxbarashada laga hadlo inay dhibaata ka jirto way sheegi, laakiinse dhibaatadaas waxaa loo baahan yahay si scientifica in loo soo bandhigo oo halkaa iyo halkaasuu dhib ka jira in la yidhaahdo. Marka consultant baanu siinay, waxaan rajaynaynaa muddo dhow inay soo gabagabowdo. Wax fara badan iyo dhibaato fara badan iyo wax fara badanna insha Allah way ku soo qaadan doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Way aad baa madsantay. Dr Nuur baan siinaynaa. Doctor, waxaa aynu rabnaa inaynu doodeennan oo ku saabsan saddex arrimood: helitaanka waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo usinaanta. Haddii aynu soo qaadano qodobkan usinaanta adeega waxbarashada, ee fahanka usinaanta adeega waxbarasho maxaa lagu cabiri karaa?
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. SRTV iyo martida guud ee ka soo qayb gashay, aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Runtii mowduucan maanta aynu isugu nimid waa mowduuc muhiim ah, aad iyo aad buu u faraxsanahay. Wasaaraddu howl badan bay soo qabatay oo hadda wasiir ku-xigeenku inoo sheegay. Howl badanna waa u dhiman tahay. Marka inaynu isla wadaagno oo aynu gorfayno oo dhinacyo badan ka istaagno waa arrin loo baahan yahay, weliba la soo celceliyo in la muddo dood cilmiyeed fara badan laga sameeyo, dadkana lala wadaago. Arrintaas su-aashayda ay ku saabsan tahay sinaanta. Sinaantu waa lafdhabar, waa aasaas wey. Sababkay tahay xuquuqda insaanka markii laga hadlahayo, waxyaabaha lafdhabarta xuquuqul insaankay ka mid tahay. Xuquuqul insaan waxaa la dhahaa waa waxa uu ruuxu isaga oo bini aadam ah uu leeyahay oo dowladna ayna ugu marna sheegan karin, waalidna ugu marna sheegan karin, bal isagu uu ku wada leeyahay, waalidkana uu xaq ugu leeyahay, bulshadana uu xaq ugu leeyahay, dowladdana uu xaq ugu leeyahay. Waa xuquuqda insaanka ee ay dadku ka siman yihiin. Yaa waxaa ka mid ahaa cilmiga, dadku inay cilmi bartaan, inay knowledge yeeshaan, in ay wax fahmaan, waxbarashada in loo sinaado, loo sinaado rag iyo dumar hadday yihiin waa in loo sinaadaa, oo lama dhihi karayo wiilasha keliya waxaa la baro. Innaga markaan taariikhdeena dib u fiirino, marar badan waxaa dhici jirtay in wiilasha waxbarashada lagula dadaalo, gabdhahana aan aad loogula dadaalin, amaba gabdhaha lagaba celiyaba. Xataa iskuullada waxaynu arki jiray gabadhu markay sideedaad iyo gaadho sagaalaadkii oo laga reebo, oo dadka barhkood ay ka reebaan. Qur-aanka oo kale wiilasha aad loogula dadaalo oo gabdhaha aad loogula dadaalo waa dulmi weeyaan, waa dulmi gabdhaha lagu hayay oo dumarka lagu hayay wey, oo in laga baxana loo baahan yahay. Ruux kasta oo bini aadam ah oo Ilaahay abuuray, Ilaahay khalqay, jinsigu dooni ha noqdo, midabkuu dooni ha lahaado, da'duu dooni ha noqdo, ma garanaysaa, diintuu dooni ha haysto, tacliinta waa loo siman yahay in ruux walibana ka qayb qaato, xaqiisana qaato, isaguna uu gudbitaankeeda iyo qorshayaalkeedana waa loo baahan yahay. Marka usinaantu waa lafdhabarta in cilmiga loo sinaado. Haddii kolkaana diinteenna Islaamka kolkaan u kacno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu in amray khuduu nisfa hada diin min hada alxumayraa buu yidhi. Caaisha markuu ka hadlahayay, diintiina barhkeed ka qaata buu yidhi gabadhan. Marka gabdhuhu waxa weeyaan waa lafdhabarta ummadda, marna waa gabdhihiinii, marna waa xaasaskii, mar waa hooyadii, mar waa walaashii. Lafdhabarta bulshadana dumarka ah. Dumarka haddii aan waxbarashada loogula dadaalin, dumarka haddii aynan meel ka gaadhin waxbarashada, bulshadaasi waxbarasho fiican ma helayso, weligeed way ka gaabinaysaa. Gabadhu iyadaa loo baahan yahay in carruurteeda waxbarto. Waxaa kaloo iyadana lafdhabar ahaa oo iyagana aynu kolkaan taariikhdeenna dib u fiirino aan jaanis fiican heli jirin dadka ama laga yar tabaroon yahay ama curyaamiinta la dhihi karayo, baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Dadkaasina ama iyaguna laftoodu ma ayna ku dadaali jirin. Bulsho ku dadaasha oo ma garanaysaa waalidkeedii iyo dowladdii iyo qorshayaalkii ahna hadda ka hor ma dhici jirin si fiican oo la siman dadka kale. Iyagana waa qayb loo baahan yahay in ay xaqooda qaataan.
Oy u sinaadaan oo tacliinta loo wada sinaado.
Waay doctor, qeybaha bulshada deegaankeenu si siman ma u helaan adeega waxbarashada? Oo ma dhihi karnaa adeegii waxbarashada deegaan ahaan si siman baa loo helaa?
Maya. Adeega waxbarashada dadkeenna markaynu fiirino, gobolladeenna aynu fiirino, gobollo aan weligoodba xaqooda helin baa jira. Waana gobolladii inta badan hadda wasiirku wuxuu ka dhawaajiyey dhibaatooyinkii ugu daraa xagga colaadaha yay ahaayeen. Waa run, yacni gobollo waxaa jiray ay jabhaduhu ku badnaayeen. Gobolladaas hadda dadka barhkood waxay ku caayaan amase lagu hoos loogu dhigaa inay waxbarashadoodu liidato. Anu waxaan leeyahay inay liidato waxbarashadooda waxaa kalifay dee dagaaladaa kalifay iyo mashaakilaadkiibaa kalifay oo ma ayna helin. Matalan waxaa jirta degmooyin fara badan, meelo badan oo shacab guura ah baa jira oo ay dadku aynan uba helinba inay xataa wax bartaan ama ma aan looba ogolayn xataa inay wax bartaan, oo mararka barhkood siyaasad ahaan loola qasdahayey inay dib u dhacaan oo dib loo rido oo xaalkooda dhan dib u waxeeyo, iyaguna aynan awood u helin in ay gorgortamaan oo xaqooda helaan oo ay dhahaan: "War waxaanaanu xaq u leenahay, waxaanaanu xaq u leenahay, waxaanaanu xaq u leenahay." Marka meelaha barhkood oo hadda aynu garanayno oo inaga kilalkeena ka mid ahaa oo ayna dagaaladaasi ku badnayn waa meelaha xagga tacliinta fursadda fiican helay. Waanu ugu xamdinaynaa, waa dadkeennii oo wax badan helay, aad iyo aad baynu ugu mahadcelinaynaa ciddii ka samaysay. Laakiin gobollada dagaaladu ku badnaayeen, degmooyinkii dagaaladu ku badnaayeen, degmooyinkii dadka waxoogaa dhibaatooyinka faraha badan ay ka soo gaadhay, dadkaasi way ka hadheen waxbarashada, way ka hadheen waxbarashada horumarinteeda, way ka hadheen iskuullada dhisitaankoodii, way ka hadheen. Waana waxyaabaha loo baahan yahay hadda in intii lala xisaabtamo si fiican xaqoodii dib loogu fiiriyo iyaga oo dhibaatadii soo gaadhay. Yani alxamdulilah, dowladdu wax badan bay ka hadlaysaa oo leeyihiin dadkii dhibaatadu soo gaadhay yani hala waxa loo qabto. Weli ma ana maqal dadkii dhibaatadu soo gaadhay ee waxbarashadii waayey ee degmooyinka ahaa ee ma garanaysaa ama heerguura ha noqdeen ama degme ha deganaadeen, war dadkaasi gaar ahaa bal focuska ha loo saaro, iskuullada ha loo badiyo, boardna ha loo sameeyo, macallimiin gaara ha loo geeyo. Dad noocaas ahaa yaan aad u tixgelinayay inaan arko, weli ma aana arag. Kolley dee wasiirkii baa dee nala fadhiyo oo inuu isaxabaan rajaynaya. Haddii ay ma garanaysaa gaabis uu jiro oo sidaa aan yar dareemahaya wax ka jiraanna, in ay input geliyaan oo ay ma garanaysaa yaan aad u jeclaan lahaa.
Waaye doctor n, sidee ayay qeybaha bulshada ee aan helin adeega waxbarashada, sida kuwa la takooro, xoolo dhaqatada, loo gaadhsiin karaa adeega baris barasho?
Good, waa arrin aad u fiican weeyaan. Runtii hadalkaygii hore way ku jirtay dadka aad la yar maaragtay la takooro waxbarashada si toosa, inkastoo anu aan leeyahay dadka la takooro lafahaantooda iyagaa is takooray. Horta waa inaan xaqaa'iqda ka hadalna. Anu waxaan jeclahay dadka inay si fiican u wada hadlaan. Iyaga laftooda takooridda la takooray iyagaa qayb ka ah. Sababkay tahay inay aqbalaan in la takooro baa khalad ba ahayd. Adu haddaa xaqaaga mog tahay, xaqaaga adu haddaadan dhacsanin, xaqu ma aha wax la isku ixtiraamo. Xaqu waa waxaad xaq u leedahay inaad qabsata loo baahan yahay oo tiraa: "War anigaa iskale," ha lagugu dilo, dhimashada ka fiican. Marka dadka noocaas oo kale ahaa, waa run, way jirtaa inay sida dadka kale aynan u helin in hadda loo maaragtay il gooni ah lagu fiiriyo oo dadaal dheeri ah la geliyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyadana meesha muhiim ah iyadana in dadaal dheeri ah la geliyo waa dadka reer guuraaga ah, waa dadka xoololeyda ah, geeljiraha, lo'da, adhiga, dadka meelaha buurduurta. Innaga dad marar badan waxaan maqlaa oo aan xagga highlanderska aan ka maqlaa, waddanka wuu weyn yahay laakiin waa cidlo weye. Waa been weeye, cidlo maaha. Waddanku wuu buuxaa, laakiin dee geeljiro weeyaan oo maalinba meeshii ay deegaantee u kacaan oo u guuraan. Dad deegaan ahaa oo loo sameeyey oo intii loogu talagalay lasoo kala reebay oo qaybna laga dhigay, qaybna reerguraagii loo daayay, qaybna la dejiyeyna mayna noqono. Juhdi noocaasa lama gelinin. Dad intii maskaxdooda wax la geliyey, investment lagu sameeyeyna mayna ahayn. Waa dadka aan u baahan nahay dowladeennu in ay aada xoogga u saarto dadka waxbarashada in la siiyo iyagoo waaweyn. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadda kolleejka Elais ama kuliyadda Elais waxaan ku daray dugsi hoose dhexe oo Elais Integrated School la dhaho ama dugsiga isku dhafane Elais la dhaho. Waxbarashada dadka waaweyn baanu ku daray oo wasiirka laftiisa noo sharciyey oo go'aan maaragtay nagu taageeray, khayr Allah si aad baan ugu mahad celinaya. Waxbarashada dadka waaweyn hadda dumarkeenna oo kale in badan oo ka mid ahaa Ma rabaan in ay intay dugsiga hoose tagaan ay dharkii jaallaha ah ay xidhaan, way ka xishoonayaan, ama dharkii, ma garanaysaa, nooca kale hurdada ay xidhaan, ama ay saasoo kale u fadhiistaan. Laakiin waxaan rabnaa in aan dardar gelino waxbarasho deg deg aha oo tayadeediina leh. Dumarka guryaha ku jira, gabdhaha, ma garanaysaa, guryaha ku jira, gabdhaha qaan gaadhay, wiilasha geela raacahaya, inay xaq u yeeshaan muddo yaroo kooban inay wax bartaan, muddo yaroo kooban inay dugsiga hoose dhexe ay imtixaankiisa u fadhiistaan, muddo yaroo kooban in ay, ma garanaysaa, dugsiga sare ay ku gaadhaan, muddo yaroo kooban in ay ku galaan jaamacadda ama kuliyad ama kulliyadii kuliyadaha ay ku galaan. Waa dadkeennii, waa ummadeennii. Ruux kasta oo bulshadeenna ka mid ahaa, cidduu dooni ha noqdo, diintuu dooni ha haysto, ma garanaysayay, kalarkuu dooni ha noqdo, waxbarashadu waa wax oo bini'aadamnimadu ay dadka siisay, Ilaahayga abuuray baa siiyey. Cid walba oo jaanis u helaysa inay ku saboorti garaysana ama ay ku taageertana waa waajib bay ku tahay in lagu taageero. Marka waxaan aad u soo dhoweyn lahaa in dadka noocaas oo kale ah, dadka reer guraagaha, dadka naafada aha, dadka, ma garanaysaa, baahiyaha goonida aha qaba, dadka waaweyn ee waxbarashadii hore ay u geysay, dadkaasoo dhan dowladdu dib inay u fiirino, aynu soo saarno. Waa bulshadeenna qayb weyn oo ka mid ahaa oo horumarkeenna qayb weyn ka qaadan kara.
Way aad baa mahadsantahay, Cabdigaraad. Bayn dhanka Cabdigaraad baynu u imanaynaa. Cabdigaraad, waxaa qodobada ugu muhiimsan ee waxbarasho marka laga hadlayo, inta badanna maanka dadku soo dhacaysa waxa weeyaan, marka laga soo tago helidda tayada waxbarashada ku xigaysa. Haddii la sameeyo dugsiyadii, la dhiso, la helo ardaydii, macalinkiina la helo, waxa kale la isweydiinaya waxa weeyaan haddaba tayada waxbarashada. Waa sidee xaaladda tayada adeega waxbarashada ee deegaankeenna? Maxaa caqabadaha oo ka jira ayaad adigu is leedahay? Si loo helo adeeg waxbarasho oo tayo leh, maxaa la gudboon xafiiska waxbarashada iyo qeybaha bulshada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, intaanan tayada u gelin, dhowr shay baan rabaa inaan ka iraahdo accesska iyo equity-ga. Markii isbeddelka waddanka uu ka dhacay, dowladdii Dergiga meesha ay ka baxday, waxaa la diyaariyey wax la yidhaahdo educational training and policy. Taa iyadoo laga duulayana barnaamijyo fara badan baa la diyaariyey. Markii policygaa la diyaarinayey, xaaladda accesska deegaanka siduu ahaa? Deegaanka waxaa ku yaalay keliya hal dugsi sare. Dugsigaa sarena xero military buu ku dhex yaala oo adeeg muusan siinayn dadka deegaanka u dhashay. Halkaasaa laga soo dhaqaaqay. Maantana 250 in ka badan dugsi sare, jaamacado iyo kuliyadaha jira. Taa waa ta xagga accesska. Haddaba si accesskaa u jiro, tayadii waa in wax laga qabto. Tayadii waa in wax laga qabto. Markaan tayada leenahay, tayada dhowr siyood baa loo eegi karaa. Mar waxaa laga eegi karaa dhanka gashiga, mar waxaa laga eegi karaa dhanka processka waxaan la yidhaahdo ama habsocodka, marna waxaa laga eegi karaa wax soo saarka. Marka aan idhaahno xagga inputka ama gashiga, wax badan baa wax laga qabtay, haddana u baahan in wax laga qabto. Waxaa wax laga qabtay sida macalimiinta oo kale, tababaro kala gedisan baa la siiyey macalimiintii. Ka deegaan ahaanna waxaan ku guulaysanay maanta inay noo shaqaalaysan yihiin in ka badan 20,000 oo macalin. Welise macalimiin yaridu waxay ka jirtaa dugsiyadii sare. Si tayadii kor loogu qaado oo macalimiinta dugsiyada sare in at least aada looga warhayay u baahan yihiin. Dhinaca kale waa manhajka. Manhajka markaan eegno, markii u horreysay manhajba ma jirayn. Iyadoon manhaj jirin baa iskuullada ay furaayeen, laakiin hadda waxaa lagu guulaystay manhajkii in wax laga qabto. Haddana wuxuuba marayaa deegaanka inuu markii u horreysay uu diyaarsado manhajkiisa fasalka koowaad ilaa ka sideedaad. Taana waxaan rajaynaynaa inay tayada ay wax ka qabato. Ta kale waa classroomskii iyo waxyaabihii kale laga hadlay. Taana wasiir ku-xigeenka Cabdiqaadir baa aada uga hadlay. Markaan u nimaadno habsocodka, waa dugsiyada sida ay u shaqeeyaan. Dugsiyada markaad eegtid, waax baa loo aasaasay aan horey u jiraynoo daba gasha.
Waaxdaasna habraacyo kala duwan bay u diyaarisay. Iskuulkiina hadda say u badan yihiin waxaad moodaa meelo ku habboon inay habkii barisbarasho ay ka dhacdo. Qodobka u dambeeya ee markaan tayo ka hadlayno laga hadlayo waxaa weeye waa wax soo saarka ama outputka. Outputka labaa lagu cabiraa waxbarashada gudaheeda. Mid waxaa la yidhaha completion rate, ardaydii da'daa loogu talagalay ee inay halkaa gaadho ahayd may dhammaysatay. Midna waxaa la yidhaahdaa student academic achievement ama natiijada ardayda. Labadaa marka la eego waa labada aan aadka ugu liidano. Hadda markaan eegno completion rate-ka ama xaddiga dhammaystirka fasalada sideedaad iyo labiyo tobnaadka, waa 10% ama way ka hooseeyaanba. Taa macnaheedu waxaa weeye ardaydii loogu talagalay inay dhammeeyaan fasalka sideedaad ama fasalka labiyo tobnaad, 100kii arday ama 100kii carruur ee da'daa gaartay, 10 ka mida iskuulladii timid ama heerkaa gaadhay. Marka halkaasi wax badan baa dhiman oo in wax laga qabto u baahan. Ta labaad waxaa weeye natiijada ardayda. Natiijada ardayda waa waxa lagu qiyaaso tayada waxbarashada xagga wax soo saarka. Maxaa yeeley iskuulka waxa laga filayo waa inuu ilmuhu waxbarto. In ardaygii waxbartay inuusan waxbaranna natiijadiisaa lagu cabirayaa. Haddaba natiijada deegaanku waa sidee? Labaan u kala qaadaynaa natiijada markaan ka hadlayno, intii 3dan sano ka horreysay iyo intii ka dambayso. Intii 3dan sano ka horreysay qish baahsan baa jiray, aada u baahsan. Markay xukuumaddan cusub ay timid, haddaba 3 sano iyo ka badan bay jirtaa, markay xukuumaddan ay timid waxaa lagu dadaalay academic dishonesty waxaan la yidhaahdo in la tirtiro. Natiijadii ardaydu waxay noqotay guri iftiimayey oo leyrkii laga baktiyey. 75% wax ka badan sanadkii 2011-kii ardaydii may helin heer jaamacadeed labiyo tobnaadka markaan ka hadlayno. Sanadkii ku xigayna 56% wax ku dhow maysan helin. Marka si guud tayada loo eego, tayada waxbarashada dhanka wax soo saarka wax badan in laga qabtay u baahan tahay. Si taa wax looga qabtana xafiiska waxyaabo badan oo isku dayay baa jira. Mid waa taa manhajka aan sheegnay. Ta ku xigta waxaa weeye xafiiska wuxuu isku dayay in la helo macalimiin deegaanka u dhalatay oo dugsiyada sare wax ka dhigta. Si taa loo helo, kuliyadda Doctor Cabdilmajiid ayaa waxaa loo dallacsiiyey inay soo saarto macalimiinta heer degree. Hadda waxaa ku xaraysan oo lagu soo xareeyey kuliyadda in ka badan 470 macalin oo la filayo inay wax ka bedelaan tayada hooseysa ee dugsiyada sare. Sidoo kale jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabri Dahar labadaba xafiiska xiriir buu la sameeyey si macalimiinta dugsiyada sare ka dhiga kuwa dibloomkana degree loo gaarsiiyo, kuwa digriigana shahaadada masterka ay u qaataan. Markaa si guud xafiiskana dadaalo badan baa ka socda, laakiin tayada xagga imtixaamaadka marka laga eego way hooseysaa.
Waay, waa maxay kaalinta bulshadu ay ku leedahay tayeynta adeega waxbarashada? In la helo adeeg waxbarasho oo tayo leh, tallaabooyin noocee ah ayay tahay in la qaado?
Bulshada waxa laga filayo waa saddex shay. Ka koowaad waa inay xiriir la soo sameeyaan dugsiga, oo bulshadu waa inay ka warhaysaa oo xiriir joogta a la leedahay dugsiga. Haddaysan wax xiriira la lahayn dugsiga, halkaa waxaa ka baxaya doorkii ay bulshada ku lahayd waxbarashada. Qodobka labaad Ee bulshada laga filaya waa maxay? Shaqada dugsiga ka socota waa inay ka qayb galaan, hadday noqoto inay xoog kaga qayb galaan, hadday noqoto inay financial ama ay taageeraan dugsiga. Waalidiinta ama bulshada qaybo ka mida hadday ka qayb galaan oy siday uga socoto habka barisbarasho dugsiga ay ka qayb galaan, waxaa yaraanaya xaddiga looxtuurka ardayda, waxaa yaraanaya macalimiinta ka tegaysa dugsiyada, waxaa yaraanaya xaddiga looxjiidka. Taa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, bulshada waa inay ka qayb galaan maamulka dugsiyada. Haddii maamulka ay ka qayb galaan, wax walba oo dugsiga ka socdo way ka warhaynayaan, waxaana lagu guulaysan in dugsigaasi tayadiisa aysan hooseyn ama sida meelaha qaar ka dhacda uusan xirmin. Marka saddexdaas ayaan soo jeedin lahaa inuu yahay doorka bulshada.
Waay, aad baa u mahadsan yahay Cabdigaraad oo inoo falanqeeyey arrinta tayada waxbarashada. Dhankiinaan siinaynaa, insha Allah.
Waxaan weydiin lahaa, su-aasheedu waxay tahay, sidee bay, muxuu ahaay, waxbarashada deegaankeenna kor loogu qaadi karaa, tayi iyo access labadaba? Maxaa uga qorshaysan xukuumadda dadka reer baadiyaha inay caruurtooda, inay noloshooda wax ka bedesho oo tacliin tayo la gaadhsiiso? Maxaa uga qorshaysan? Su-aashaydu halkaasaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsanta.
Inta badan markaad u timaado comparativeka la sameynayo, had iyo jeer waxaad moodaa somewhat exaggeration inaan yargelino mararka qaarkood. Dhinaca markaan ka leeyahay waa maxay? Iminka haddaad u timaado, markaad leedihiin accesska oo kale, tusaale ahaan, haddii accesska deegaankeena boqolkiiba intaa la configureeyo dallacmay, bal iminka waa ima dugsiyada magaalada Jigjiga, tusaale gaaban, waxaa tegi dugsiga Xuseen Giraa tegi, waxaa tegi Wiilwaal baa tegi, 100 student, 100 iyo maxay arday, qaar dhulka fadhiya xitaa arkay. Look, realityga haddii had iyo jeer aan ka been sheegno, waxaa had iyo jeer iman karta in caqabado badan inala soo karhaan, inay nala soo darsaan innaga laftigeena. Oo had iyo jeer waxaa loo baahan yahay nambarkii quruxda badnaa ee hore usoo dhegeysan jirnay maaha inaan mar labaad markasta sii dhegeysano. Waxaa loo baahan yahay in waaqaca dhabta had iyo jeer lasoo bandhigo. Dugsiyadeena imika inta badan haddaad timaado, dadkeena boqolkiiba functionalityga deegaankeena oo imo dugsiyada haddaad timaado. Anu maanta shakhsiyan waxaan qabaa, Mustafa ahaan, haddii la odhan lahaa inaan xilli crisis la geliyo inay ku jirto waxbarashada deegaankeenu, markaad u timaado abaaraha ka dhacay gobollada deegaankeena iminka, tusaale ahaan Daawo imise dugsi baa furan? Afdheer imise dugsi baa furan? Marka la leeyahay accesska, markaad u timaado oo dugsiyahayga shaqaynaya, xilli abaareed baynu ku jirnaa. Maxaa loo baahan yahay? What's that role? Reality markaad xagga kale haddaan nimaadno, iminka tayada waxbarashada dugsiyadeena goormaa kor loo qaadi karaa? Marka accesska la dhamaystira, had iyo jeer tayo la hagaajin karaa. Haddii macalinkii uu 100 arday u dhigi karo, intee legba quality u gaari karaa macalinku? Indicatorada lagu cabiro maxaa ka mid a? In ratioga macalinka iyo ardayda, ratioga fasalka iyo ardayda, ratioga buugta iyo ardayda, imisaba la gaadhay coverage ahaan, many things is there. Marka macna taa waxaan ka wadaa waa maxay? Had iyo jeer mid waan igu bogaadinaynaayo shalay tole ardaydii faraha badnayd ee qish bay helayo ku baxayeen lalahaa, in maanta la helo arday haba dhacaan laakiin ardaydeeda quality kusoo baxay, waa mid bogaadin mudan, oo qofku inuu mustaqbalkiisu hiigsi yeeshaa waa muhiim, oo qof tayo le soo baxo. Laakiin xagga accesska weli anu farkama qodnaan aaminsanahay. Ilaa accesska la dhamaystirana way adag tahay in la gaadhaa quality san anu qabo. Dugsiyada sare haddaad u timaado maanta, dugsiyadeena sare magac ahaan ha bataane, laakiin imisaa library leh? Tusaale ahaan, waxbarashada kama soo hadho in akhris la helo. Ilaa inta loo library loo sameynaya, akhriska ku sameeyaan iyo laboratory, way adag tahay baan jeclahay. Su-aasheedu waxaa weeyaan, marka la leeyahay equity waa wax see loogu sameeyahay? Su-aashii Faarax soo dhigayay, sinaanshaha seed u taqaaniin inagu? Su-aasheedu weeyaan the simple way.
Waa mahadsanta. Waay, xagga hore Kamaal.
Anugu hal qodob baan rabay inaan ka shanqariyo oo dhinaca quality-ga ama tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada kulli waxaa ugu muhiimsan waa macallinka wey. Marka wixii kale la dhammaystira ee ardaygii uu helo dugsi uu maaragtay fadhiisto, wuxuu doonaba ha ku fadhiisto, hadduu doono dhagax ha ku fadhiisto, buuggii iyo qalinkii iyo wixii uu helo, Continuitygii iyo maaragtay daraasaadkii iyo timekii iyo wixii uu helo macalinka, at the end of the day macalinka hor fadhiya iyo ardaygaasi say u dhaqmaan, ama macalinkaasi maaragtay inta uu isaga laftiisu aqoon uu u leeyahay uu ilmahaasi maaragtay gelin karo aqoontii ayaa muhiima. Marka dugsiyadeenna naydiyey macalimiinta tayaysani ma joogaan? Intay in leeg baa tababaran? Intay in leeg baa maaragtay lagu kalsoon yahay? Kolley anigu dee miyiga ka shekeyn mayno, miyiga iyo maaragtay magaaladu isku mid maaha. Magaaladoo kale waxaad arkaysaa dee waxaan rabnaa inaan soo saarno arday dhaqankiisii uu maaragtay iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisiiba ay dhisan tahay, oo berri ka maalin naydii bulshada Soomaaliyeed ee deegaankeennan meel fiican ka gala. Laakiin macalinka hortaagani haddii uu yahay dee macalin aan dhaqankiina garanayn, akhlaaqdiina garanayn, Soomaaliba hadduu doono aan ahayn, oo inta badan dugsiyadeennan magaalada Jigjiga oo kale haddaad aragto, privateka iyo publicaba, waxa dadka qowmiyadaha kale ayaa ku badan. Waxaad arkaysaa arday KG ah oo islaan yaroo xabasheedii ay hor taagan tahay, oo markaa ABCD dii iyo Soomaaligii iyo wixii maaragtay waxay u dhigaysayba ay ugu macnaynayso xabash. Anoo ardaydeedu private schoolska qaar ka mid ah ayay dhigtaan, macallimiinta badankoodu waa xabashi weeyaan. Marka taasi oo kale bal wasaaradda waxbarashadu inay xoogga saarto macalinka ardayga hor fadhiya qualitygiisa iyo dhaqankiisa inuu yahay mid ka turjumaya dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa muhiima. Macnaha waa caqabadaha waaweyn ee jira weeyaan. Marka ta kale waxaad arkaysaa naydiyey iskuulladeenna ama iskuullada privateka ah, inkastoo aan maqlay in la bilaabay, dee luuqadda Soomaaliga qaarkood lagumaba dhigaba. Iskuullada xabashada oo kale ay privateka ay leeyihiin laguma dhigo luqadda Soomaaliga. Maxaa compulsory ka dhigi waayey in luqadda Soomaaliga lagu dhigo? Hadday tusaale ahaan ay iyagii ay curriculum kala dhigayaan, at least luqadda Soomaaliga waa qasab in lagaga dhiga weeye. Marka taana eenaydii in la xoojiyo. Marka macalinku waa lafdhabarta tayeynta. Inkastoo aan aada ugu bogaadinayo xafiiska waxbarashada in shaqo badan laga qabtay oo macallimiin badan la tababaray, haddana still gap baa jira ayaan leeyahay. Macalinka ha la xoojiyo tayadiisa si uu arday u soo saaro berri ka maalin mustaqbalka wax ka qaban kara. Aad baad mahadsantihi.
Gaar ahaana waxaan aada ugu bogaadinayaa in matoorkii waxbarashadu ka dhaqaaqaysay ay wax ka qabtaan, oo ah manhajka, taasoon qayb ka ahaa, sababtoo ah ummad haddii la rabo in la baabi'iyo, meesha laga soo gala ee laga soo weeraraa waxa weeyaan dhinaca manhajka weeyaan. Hadduu manhajku xumaado, dhakhtarkiibaa xumaanaya, macallinkiibaa xumaanaya, injineerkiibaa xumaanaya, wax tayo yeelanayaa ma jiro. Taasi waa arartaydii. Anuu hoga tusaaleyn yar iyo faallo iyo laba su'aalood baan qabaa. Hoga tusaaleynta gurigaan ugu deeqayaayo, saynu ognahay waxbarashadu saddex nooc bay u kala baxdaa. Waxbarashada tooska ah, malaha afka qalaad baad ku fahmaysiin oo baraxaa badnaa raggii iga horreeya hadlaye, bulshadayna daawanaysa waxaan ka baqayaa inay khalkhalaanba. Waxbarashada tooskii waa noocan formal educationka loo yaqaano. Waxbarashada googooska ah waa tan non formalka loo yaqaan. Iyo waxbarashada nolosha la abtirsata ee informalka loo yaqaan. Xafiiska waxbarashada waxa khuseeya waa labada hore, oo tan tooskii waa tan koowaad laga bilaabayo ilaa heer jaamacadeed markaan yar iftiimiyo. Tan googooska ama non formalka la yidhaah waa noocan lagu helo tababarada, dood cilmiyeedyada iyo seminaarada lagu helo. Ta kale iyada waxa weeyaan noloshaa baraysa qofka. Intaanan markaa hoga tusaaleyntaa ka bixin, si guud baan xafiiska u weydiinayaa Waxbarashadan googooska ah ee lagu kobcinayo awoodda bahda waxbarashada, noocay doonaanba ha ahaadaane, ama kuwa xafiiska ka shaqeeya ha noqdaan ama kuwa dugsiyada ka shaqeeya ha noqdaan, maxaa laga qabtay iyada? Sidee ahmiyad loo siiyey? Waa su-aal guud oo qeybtaa la xidhiidha nooca waxbarashada. Dhinaca kale, su-aashii ugu horreysay ee Doctor Nuur la weydiiyey, aqoon-yahanku soo wareegtaa iyada, si kooban baan qodobo aan u malaynaya in laga iloobay aan ugu soo darayaa. Su-aashu waxay ahayd, maxaa lagu cabiri karaa tayada waxbarashada, sinaanta waxbarashada? Sinaanta waxbarashada marka laga hadlayo, lexleexad ma laha. Khayr Allah siiyo Doctor Nuur, wuu ka shanqariyey oo weliba sida todobkuu ugu tuntay dhinac qodobkii khuseeyey sinaanta wiilasha iyo gabdhaha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee lagu cabiri karayaa waxa weeyaan miyi iyo magaalo inay u sinaadaan waxbarashada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyduna inay u sinaadaan waxbarashada. Ninka beeraleyda ahee deganen guurguurayn haddii waxbarasho uu helo, kii xoolo dhaqatada ahaana la yidhaahdo dee wuu guurguurayaayoo ceel iyo carshin buu raadinayaa, halkee laga heli? Xafiiska waxbarashada mas-uuliyaddiisa weeyaan. Xoolo dhaqata beeraleyda laftigeeda iyadana in sinaantii lagu daro, inlayn laba isugu jirtaa. Ta ugu sii wada muhiimsan ee soo hadhay waxa weeyaan sinaanta dhinaca waxbarashada ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Taa halkaa markaan kaga baxo, dadku waxay isku khaldaan marka ay sinaan ka hadlayaan sinaanta iyo cadaaladda. Iyadana hoga tusaaleyn yar baan raacinayaa. Kolley waxaan isugu nimid waa dood cilmiyeedu, raalli baa layga ahaanaya haddaan dheereeyana. Sinaan marka la leeyahay waa in wixii la wada gaadhsiiyo dadka. Qodob baan kaga hadalnay aniga Doctor Nuur iyo waqti dhexdaasa aan ku kala saarayno labadan. Tusaale ahaan, laba ilmaa yaad dhashay, laba wiil oo midna yahay nin weyn oo jaamacad galay, midna yahay ilmo yar ood iminka dugsiga xanaanada u dirayso. Labadaba marka aad iskuulkii u dirtay ee aad wax siisay, sinaan baad samaysay. Cadaaladdiisa maxay noqon marka iyadu? Cadaaladdii waxay noqonaysaa mid walba wuxuu mudan yahay marka aad siiso. Tusaale ahaan, boorsadda aad u iibisay kan aad u dirtay xanaanada iskuulka, buskud iyo biyo yar baad ugu ridaysaa iyo bugaagtiisi yar, qalin rasaas iyo laabiskii. Kan laakiin jaamacadda galay ma intaasaad ugu ridaysaa? Cadaalad daraa dhacaysa marka haddaad intaa ugu rido isagana. Laabtoob baad ugu ridaysaa, lacag yaroo jeebka uu iskaga wataad siinaysaa, waad wada tashanaysiin oo si nin weynimaad u wada tashanaysiin. Cadaalad baa markaa dhacday.